Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Ninkii ay ka nasan weysay dowladdii madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena ka dambeeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qoray la galo xaafadda Mirinaayo oo ka mid ah magaalada Muqdisho, maanta sidan ayuuna leeyahay. Ila daawo muuqaalkan.
Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaaye dadkaad ilaa. Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaaye bamba ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale. Rooblow sidoo kale. Waxaa sax miya?
Walle waa jabeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu. Wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ee maalmo ka horna lahaa nin qoray qaada karaa ma jiryo, maanta halkaas ayay ka maraysaa. Mucaaradkii inaysan jexinjexayn oo aysan qoslayn markuu arkay, waxay ka maraysaa dhulkiina ha burburina. Laakiin su-aal ayaa soo boodayso: haddii Shariif iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame aysan ka qeybgelin shirka Kismaayo, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan gacanta ka qabin, waa ka qaban, aaway dowladnimadii Soomaaliya? Hadda ninkan ma af beeleed ayuu ku hadlayaa? Ma af dowladnimo ayuu ku hadlayaa? Muxuu ku hadlayaa? Aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Hadalka wasiir Fiqi ee ah dadkiina iyo deegaankiina ha burburina, Shariif, Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, maxaa kaaga baxay? Wasiirkusa yaa u sheegay in Shariif iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay magaalada Muqdisho qoryo usoo sitaan? Goormay yidhaahdeen annaga ayaa magaalada duminayna? Ma lagu been abuuranayaa mase wasiirka ayaa saxan? Aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay. Aan ku bilowno. Ninka aad daawateen ee sidaa u hadlaya waa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. 2021-kii waxa uu ahaa ninkii ka nasaweysa dowladdii Farmaajo ee Farmaajo down maalin kasta ku hayay. Wadooyinka ayuu taagnaa, waddo kasta oo dagaal uu magaalada Muqdisho uga dhici karo waa maray ninkan. Laakiin maanta nimanka xukunka raadinaya ee Farmaajo, waa aan idhaahdee Khayre, Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waa ka qaylinaya. Waxa ay raadinayaan, waxa uu aaminsan yahay habkay u raadinayaan inay qaldan tahay. Laakiin maalmo kahor sidoo kale waxauna lahaa nin qoray qaada kara kama mid ma aha. Haddii hanjabaadii uu jeediyey ay sax ahayd oo uu awood u leeyahay inuu mucaaradka weeraro, qoryahana uu ka dhigo, muxuu maanta uga cabanaya? Muxuu ugu baryayaa inaysan yeelin amarka la siinayo ee ah in magaalada Muqdisho aysan qoray usoo qaadan? Aaway soomaalinimadii? Dowladnimada Soomaaliya ma Hawiye ayaa iskale? Ninkana sida muuqata hadda wuxuu ku hadlayaa afka beesha Hawiye, laakiin haddii sidiisa loo raaco, Daarood iyo Dir iyo dadkii kale ee Soomaaliyeed ee dowladnimada Soomaaliya ay midaysay ee Deni Axmed Madoobe ay ka mid yihiin, soomaalinimada miyayna wax ku lahayn? Dowladnimada miyayna wax ku lahayn? Maxay ka dhigan tahay wasiirku inuu qayladhaan u diro afar nin oo beeshiisa ah ee ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed, oo ay cabsi weyn ka qabaan, si adagna ay uga cabsanayaan? Ma waxay isleeyihiin iyaga ayaa goofka Muqdisho ka soo jeeda, sidaa darteed halis ayay idinku yihiin? Ma soomaalinimadii ayay ka tegeen? Ma Deni iyo Axmed Madoobe ayaan loo baahnayn? Waa sidee? Maxaad ku fasiri lahayd hadalka wasiir Fiqi? Aragtidaada inala wadaag. Dhinaca kale, shirkii ka socday magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa goordhow soo idlaaday. Shirkaasi waxaa laysku afgaran waayey cidda noqonaysa hogaamiyaha ama ninka hogaamin doona golaha mustaqbalka Soomaaliya, iyadoona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ay markaasi inta badan xubnaha golaha mustaqbalka ay isku raaceen inuu noqdo hogaamiyaha golaha mustaqbalka Soomaaliya.
Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaaye dadkaad ilaa. Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaaye bamba ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale. Rooblow sidoo kale. Waxaa sax miya? Adeer, doorashay isugu tegaysaa, qof carqaladayn karana ma jiro. Ama safar ama shirgal, dadkan waxay go'aansanayaan ciddii xukumi lahayd. Ayagaa gacantooda ku dooranaya, ayagaana iska dhex dooranaya. Waa laga soo gudbay. Bal Faroole warkiisii ka warrama, bilaahi caleyk.
Halla diriruu leeyahay Sheekh Shariif oo qoriga qaad, adaa Xasan Sheekh iska celin karee. Arrintaasi waa soo dhammaatay, doorashaa la gelayaa. Waxaana doorashada iyo nabadda hadda la sheegay iyo horumarka waxaa keenay waa xisbiga JSP, isagaa mudan in codka lagu rido. Soo sidaas maahan? Maalinka Khamiista safafku way dheeraanayaan, si edab leh ha loo istaaga safafka maalinkaas. Nimanka Kismaayo jooga sidaasoo kale waaye. Nimankaas waxay leeyihiin annagaa idiin doorayna, waxaad rabtiin doorashona ma geysiin. Siciidani deegaankiisii uu doorasho ka qabsaday, wuxuuna leeyahay degmada Hodan isma dooranayso. Sax miya? Axmed Madoobe ninkii la tartamayey baa guriga ku dheggan ku xidhan oo xabsi ku jira, wuxuuna ka hadlayaa doorasho. Waxa ayaan darraa in nimankii Muqdisho halkan, ayadoo madaxweynuhu madaxtooyada kula kulmay 5 jeer si looga wada hadlo arrimaha doorashada, inay intay iska diideen ay Kismaayo u aadeen inay doorasho Axmed Madoobe ka soo waraystaan, oo la yidhaahdo Sheekh Shariifow adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaa ee dadkaad ilaa. Xasan Cali Khayrow adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaa ee bamba ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale. Rooblow sidoo kale. Waxaa sax miya? Adeer, doorashay isugu tegaysaa, qof carqaladayn karana ma jiro. Ama safar ama shirgal, dadkan waxay go'aansanayaan ciddii xukumi lahayd, ayagaa gacantooda ku dooranaya, ayagaana iska dhex dooranaya. Waa laga soo gudbay. Bal Faroole warkiisii ka warrama, bilaahi caleyk. Halla diriruu leeyahay Sheekh Shariif oo qoriga qaad, adaa Xasan Sheekh iska celin karee. Arrintaasi waa soo dhammaatay, doorashaa la gelayaa. Waxaana doorashada iyo nabadda hadda la sheegay iyo horumarka waxaa keenay waa xisbiga JSP, isagaa mudan in codka lagu rido. Soo sidaas maahan? Maalinka Khamiista safafku way dheeraanayaan si edab.
Alxamdulilaahi. Marka rabitaanka dadka Soomaaliyeed iyo horumarkooda loogama tanaasuli karo, qof rabitaankiisa khaldan loogama tanaasuli karo. Waxaan rabaa marka inaan aado maxaa dhici karo suuragala haddii dowladdu ay wax garato oo waxaan dhulka ay soo dhigto oo Ilaahay hanuuniyo oy tidhaahdo waxaan laga wada hadlo, jidaa la helay. Haddii jidkaas uu xirmo, maxaa furan? Guryaheena iska joognaa, dowladdu waxay rabtaa samayso, 4 sano kale ha joogto, 4 kale ha ku darsato, meesha ku dhammaanaysa aan wada sugno. Saas miyaan yeelnaa? Yay u fiican taha taas? Ciday u fiican taha lama arko, ciday u fiican taha lama arko. Ayib, kan kale muxuu noqonaa marka? Taas waa isla garanay. Maxaa kaloo furan? Waxaa kaloo furan mudaaharaad, sida saaxiibada ay sheegeen, in dadku bannaanka ay soo baxaan ay dhahaan waxaan waa diidnay. Wuxuu noqonayaa mudaaharaadku wax laga maarmi waayey oo dantu khasabtay oo wax kaloo la samayn kara aysan jirin ayuu noqonayaa. Ma jeclin annaga, waa iswarsannaa inteena meesha fadhida, ma jeclin, khiyaarkaayna maaha, maxaa yeele waxa ka dhalan karaa naqaanaa. Laakiin haddii la waayo dowladnimadii inay si saxa u socoto, maxaa la samaynaa? Sida gabadhii walaashay ay sheegtay, waa iska aamusaynaa, waa iska sabraynaa, say u socdaan wixiina muddo kadib haddana derbiga ku tagaayaan, gadaalaan ka soo bilaabaynaa. Maya, hadda inaan qabanaa fiican, hadda in la qabtaa fiican. Dowlad waxaa lagu dhisaa xigmad iyo wadajir.
Xoog iyo boob dowlad laguma dhiso. Shucuubta adduunka joogtana waa kala duwantaha. Soomaalidu dhinacaas kuma fiicna. Annaga waxaan rabnaa in nagu filan oo dhiba waana soo martay. Dhulka aan dhiganno, aan ka wada hadalno sida aan isu dooranayno, wakhtiga lays dooranaayo, meelaha laysku dooranaayo, sida wax u dhacayaan, ayadoo cad aan is dooranno. Doorashadan maxaa la rabay? Waxaa la rabay qof iyo cod inay noqoto. Qof iyo cod haddii la waayey, haddana qolo gaar ahaa maamulaysa oo xafiisyada dowladda ka timiday, sax ma aha. Marka waxaa la rabaa mas-uuliyadda loo dhiibay madaxda dowladda sida ay tahay inay u gutaan. Dadkan hadda waxay ku sabreen 4-tii sano wixii dhacaya. Mid gobol jooga ma nabadgelin, mid magaaladan joogana ma nabadgelin. Ninka Gado jooga ciidan loogu geeyey iyo ninka jooga mataqaanaa, maxaan ku idhaahdaa, Puntland ee wax lagu abaabulay iyo ninkii inta dad lacag la siiyey sharaftiisa la dhaawacay, kulligooda waa dhiban yihiin. Waxa loo sabraya waxay ahaaday maalinta doorashada xal la gaari doonaaye ha la sugo. Maalintii doorashada haddana haddii la yidhaah anay garabka ii saaran tahay, arrin la aqbali kara maaha. Waxaan rabaa miihaalla inaan soo qaato. Adduunka dadka ugu dhaqaalaha badnaa jiray ama ugu horumarsanaa jiray waxaa ka mid ahay Ciraaq xilligii Sadaam Xuseen. Ciraaq adagay ku dambaysay, waxay ku dambaysay meesha aan wada ognahay. Ciraaq ma waxay u duntay lacag la'aan? Ciraaq ma waxay u duntay cilmi la'aan? Ciraaq ma waxay u duntay thaqaafa la'aan? Intaba uma dumin. Waxay u duntay diktaatoriyad. Marka labaa mid dooranaysa, labaa mid dooranee: maanta oo ay dhowdahay inaad qabato iyo berri markay xoogaysato, xididaysato, dadka iibsato inaad la diriirto. Labadaasaa kuu furan, mid doora. Marka adiga waxaan rabaa ummadaha marka la dhibo oo la dhibaateeyo oo la gaajaysiiyo oo la dulaysto, naf waxay bidaan diktaatoriyada. Diktaatoriyada isku dhirirayaan, xaqana waa ka cararaan, waa la sii dullaystaa. Taariikhdaana noo sheegaysa qofku wuxuu sharaf leeyahay intuu xor yahay oo fikirkiisa cabiri karo. Qofka jiritaankiisa wuxuu macno samaynayaa inuu xor yahay. Dowladdana waxaa laga raba kow damaanaqaadka xuquuqda dadka. Xuquuqdii iyo xorriyaadkii ayaa la qaaday mar hore, waa ku aamusnay. Maanta doorashadaa noogala darsado, waa ka daba qaylinaynaa. War bal doorashada aan dabada qabanno iyo dabada qabamayna isku haynaa hadda. Maxaa yeelay shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka la weeraraayo, isaga dowladda waxuu dhibaa, waxuu ka rabiyaa. Ani madaxweyne Xasan iyo khalqan diyaarada nagala celish, iyaga madaxweyne waxay u khilaafayaan. Hadda waxay joogtaa doorashadii, haddana waxaa lena doorashada madaxweynaha loo dhaafo. Saas maa dhahnaa? Diktaatoriyada marka waxaan rabaa wax yarna uga sii laabto. Waxaa la dhahaa annaasu calaa diini mulukihim. Hadduu madaxweynaha uu noqdo nin dictator ah, gobolladana wax kale ka sugi mayno. Hadduu madaxweynaha sharciga ilaaliyo oo sharciga nagu hago oo sharciga ku adkaado, gobolladana kaasaa gaaraya. Marka dimuquraadiyadda curdanka ee wakhtiga la soo wadageliyey ee rajada laga wada qabo nagama gasho, ha loo daayo, ha la yska dhaafo, ma gasho arrintaas. Waxaan rabaa arrimaha dibadda inaan wax ka sheego. Soomaaliya waxaa ogtihiin waa dal jilcan oo hadda soo koraaya oo u baahan saaxiibo badan inuu samaysto. Calaaqaadkii arrimaha dibadda 4-tii sanoo lasoo dhaafay maxaa ku dhacay? Dowlado badan oo istaraatiiji noo ahaa oo weligaan aan calaaqaad la lahayn oo weligaan dhibaatan dhex marin, dhibaatan dhex marta. Waxaa la kari karay kuwa hadda saaxiibada ah oo dowladda la jooga Iyo kuwaasba in laysku haayo oo dalka looga faa'iideeyo aa la kari karay. Maxaa yeele kulligoodba xaqay kugu leeyihin, adigana xaqaa ku leedahay. Ma dhicintaas. Dowladaha deriska ah, deris waxa waaye mahmaayo aan ficnaynan sheegaa, raalli ahaada. Waxaa la yidhaha nin iyo naag colna maaha, heshiisna maaha. Dadku hadday deris yihiin, colna maaha, heshiisna maaha, waa la isqabanaa. Laakiin dowladda maxaa laga rabaa? Haddii wax dhacaan inay xalliyaan, waxay si fiican u xalliyaan. Ayadana ma jirto. Yaa ku dhibaatoonaya? Waxaa ku dhibaatoonaya dadka Soomaaliyeed, dadka xoolahoodu yaalliin Kenya ama meel kale yaalliin ama raba inay maraan oo safar ugu baahan. Arrimahan dhacaaya waxay ku yihiin dhibaato. Dowladduna waxay u xil saarantahay inay ilaaliso masaalixda dadka, inay ilaaliso. Ma dhahayno khilaaf ma imaan karo, laakiin khilaaf hadduu yimaado, wadiiqa saxa in lagu xalliyo ayaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan u soo gudbo ciidamada qalabka sida. Ciidamada qalabka sida waa kuwa noogu sharafta badan leh, waa kuwa loo diyaaray inaan annagana hurudno, ayagana bannaanka ay taagnaadaan, amnigeenna ay sugaan, cadowga naga ilaaliyaan, u dhintaan qarankan badbaadadiisa dartiisa. Laakiin maxay ku dhisan yihiin ciidamadu? Ciidamadu waxay ku dhisan yihiin sharci, waxayna xaqiijinayaan hadaf ama ujeeddo la yaqaano. Goormaa dal dhumaa? Dal wuxuu dhumaa marka ciidamada qalabka sida loo adeegsado waxaan sax ahayn oo sharci darro ah. Sida aan wada ognahay, hay-adaha dowladda, baarlamaan, golo wasiiro iyo garsoorkii, soo saas maaha? Ciidamadu howlgal ahaan waxay hoos tagaan garsoorka. Looma ogola ciidana intuu iska baxo qof soo xiro, waa inuu maxkamaddu soo fasaxdaa. Sharciga waa inaan isbarnaa hadda oon ku shaqaynaa. Ciidan iska socdo oo ku dhahaya nabad sugidaan ka socdaa, inaan ku xidhaan rabaa, waa sharci daro. Ciidanka sharcigu ku asaasan yahay, sharciga ku shaqaynaa. Ciidanku waxyaabaha u dumana waxaa ka mid ah inuu noqdo ciidan aan sharciga ilaalinaynin. Ciidanka wiilasha walaalahay ama wiilashayda, gabdhahayga, walaalahay, yaan laydin adeegsanin shacabka in laydinku cabiriyo. Aad iyo aad waxaan uga xunnahay dadkii mudaaharaada iyo daraad ee la dilay. Waxaan ka xunnahay kuwa cawada naloo soo sheegay inay dhinteen. Waxaan ka xunnahay kuwa guryahooda ku hoyo waayey ee habeenii maalin la dul taagan yahay. Waxaan ka xunnahay kuwa hubka la isugu dhiibay isdilaaya ee daafta dhinaceeda kala jooga. Waxaan ka xunnahay kuwa inta la safriyey la geeyey meel nabadu ka jirto ee dad walaalo ah, ahal ah, boqolaal sano soo wada deganaa la dhexgeeya inay fidneeyaan. Aadaan uga xunnahay. Hadday naqato marka ciidanka in lagu addoonsado mushaarka, ilaan baahiyaa jirta waad ognahay, runtii waa arrin khasaare ah. Laakiin waxaa isweydiisaa, ma waxaa rabtaa inaad ku noolaato inaad walaalkaa disho, walaashaa disho, qaxiso, dulmi lagu adeegsado? Ilaa goormay ku dhammaanaysaa jidkaas qalloocan? Haddaad cagta saartid meelo ku dhammaha qof taqaana ma leh. Marka ka soo naqda, sharciga ilaaliya, dadkuna waa idiin siman yahay. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo guddiga la sheego maanta jadwalka inay soo saareen. Waa walaalaheen, waa wiilasheennii, waa gabdhaheennii, colaad uma qabno, laakiin waxaan rabnaa sharciga inay ilaaliyaan, annaguna sharciga aan ilaalino. Dadka loo xaqsoonaayo annaka waaye, mana ku qanacsanin. Waxaana ugu qanacsanayn qofnimadooda ma ahee, qaabkay ku yimaadeen aan diidannahay, oo waxaan diidannahay hay-adihii loo tababaray in inta laga soo qaado shaqo aan shaqadooda ahayn la soo geliyo si wax loogu boobo dad kale. Taasaan diidannahay. Marka waxaan leenahay raalli ahaada, annaga garsoorkeenna dood badan aan ka qabnaa, kuma qanacsanin. Arrinta doorashaduna arrin murashaxiin ma waa arrin qaran. Arrinta doorashadu arrin ma aha arrin murashaxiin ma aha, arrin qaran waaye. Maxaa yeelay dal meesha uu ka toosayo ama uu ka qalloocanayo habka ismaamulka iyo hogaaminta waaye.
Habkay hoggaanka ismaamulka meeshuu ka imaanayo waa doorashada. Doorashaduna waxay saameyn ku leedahay mustaqbalkeenna siyaasadeed, mustaqbalkeenna dhaqaale, mustaqbalkeenna jiritaankii ay ku leedahay. Marka ma oggolaa karno wiilal keliya ka fikiraaya iyo gabdho inay mataqaana waa lay magacaabo keliya inay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed leexiyaan oo ama dagaal u dhaco ama dictatoriyad u abuuranto ama xukun faasid oo u dhasho ama dhibaata u dhalato, lama aqbali karo. Waxaan ku sii daraa qofkii inta lasoo tababaray, shaqo loo soo diyaarshay, ee raba shaqadiisa in inta laga qaado mid kale loo dhiibo dad ku dhibaateeyo, qofkaasu waxaan u malaynaa dembi weyn uu ka gala naftiisa, wuxuu ka gala dadkiisa, waana khatar. Waa lays yaqaanaa dadka shaqaalaha ah, dadka nabad sugidda u shaqeey jiray ama u shaqeeya, dadka taageerayaasha ahaa jira. Madaxweynaha inaad taageertiin waxba kama qabno, laakiin nooma naqan kartiin guddi dhexdhexaada. Ma idin dhahayno annagana taageerayaal noogu dara, hebel hebel noogu dara, maya, ma rabno. Annaga waxaan rabnaa dada dhexdhexaada, Soomaaliya integrity leh, la yaqaano in la geeyo meesha. Waa gebagabaynaa. Doorashada soo socota sida hadda loo wado, Puntland iyo Jubbaland kama qayb galayaan. Somalilandna waxay dhahay annaga gaaraan u taaganna, cid kasta oo ka timaada, maxaan ku idhaahdaa, gobolladaas oo xataa la yidhaahdo waa la keensada, sida lagu keenaba deegaanadoodii iyo maamuladoodii ma oggola. Dowladnimadana hadda iyadoo lays ogol yahaan wadi la'nahaye, bal sida ay u shaqayn karto waxaan rabaa horta in lay fahamsiiyo. Taas waa iga su'aal. Midda kale waxa waaye malafka Somaliland waxaa la wada wadahadal, wadahadalkii waa istaagay. Dadka halkan jooga ee reer Somaliland waxaan aaminsanahay inay yihiin dad midnimada u taagan. Halkaanay joogaan waa yimaadeen, dhulkan ay joogaan dhulkoodii waaye, dhul Soomaaliyeed waa, cid kale ma jirto. Laakiin marka la yidhaahdo doorashada adinkaa laydinka bilaaba, sida annaka aan rabnaana idinka bilaabaynaa, talana ma lihidina, laguna yidhaahdo midnimadii aan rabaa, maxaad dareemi kartaa adiga? Arrintaas arrin saxa ma aha, arrin la aqbali karana ma aha. Annaga walaalaheenna waxaan rabnaa haddii loogu yaraado laba gruub waaye, gruubka fulinta ku jira iyo mataqaanaa guddoomiye Cabdi Xaash, inta laysu geeyo oo wada fadhiistaan nidaamka ka heshiiyaan, waxay ku heshiiyaanaan aqbalsanna. Marka kuwa waqooyi jirana ma hayno, kuwaana waa qaybinaynaa. Arrintaas wadaniyadna ma aha, soomaalinana ma aha, siyaasadna ma aha, laga jooga iyadana. Waxaan rabaa inaan u laabto dowladnimadu waa process. Waxyaabahan oo kale inay dhacaanna waa shay dabiici ah. Sida loo joogo in dowladnimada qof meel kale uu la aado ama guruub meel kale uu la aado, wax dhaca oo lagu talagalo waay, laakiin hab loo xalliyay leedahay. Habka loo xalliya ma aha waa iska fadhiisanaynaa maalinkay daalaana arkaynaa ma aha. Waxaa jira tillaabo lagama maarmaan ah in la sameeyo. Tilaabahaas maxay yihiin? Tilaabahaas waxay yihiin in bannaanka loogu soo baxo oo la yidhaahdo ma shaqaynayso arrintan, laydinkama qaadanin, laydinkama yeelin. Qofku wuxuu ku karaamaysan yahay oo xurmo ku leeyahay sharciga intuu ku taagan yahay. Sharci darro hadday noqoto qof caadi uu noqonaya. Marka annaga waxaan rabnaa dad sharcigu agtooda ku weyn yahay inaan naqano oo sharciga ku kala dambeeya. Maxaa yeelay sharciga kii aan qorannay oo dowladnimada haddaan rabna inaan ilaalino, waxaan ku khasbannahay sharciga inaan ilaalino. Madaxweynaha maxaan ku ixtiraamaynaa? Sharcigaasi inaan ixtiraam. Guddoomiyaha baarlamaanka maxaa u ixtiraamaynaa?
Sharcigaan ku ixtiraamayna. Ra-iisul wasaaraha maxaan ku ixtiraamaynaa? Sharcigaan ku ixtiraamaynaa. Hadday sharciga iyagu jabiyaan, ka warrama marka way ka leexdaan, maxaa lagu ixtiraamaa? Wax lagu ixtiraamaya malaha. Marka Soomaaliyey, maanta meel dib looga laabo kara ma joogno. Waxaan u baahannahay qarannimada inaan difaacno. Waxaan u baahannahay habka ugu wanaagsan oo ugu xigmadda badan oo midnimadeenna ku ilaashamayso inaan ku ilaalino. Waxaan rabaa inaan ku celiyo, annaga colaad qofeedna naguma jirto, colaad qabiil naguma jirto, colaad kooxeedna naguma jirto. Qarankaan jecelnahay, wakhtiyaa naga soo galay, asagaan rabnaa inaan badbaadinno. Ma oggolaa karno annagoo joogna in mar kale dariiqa laga leexdo. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee xilligan ku soo.